Ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhowaada qaybtii labaad ee barnaamijya taxanaha oo aynu ku eegi doonno taariikhda iyo halgankii sirdoon ee Cali Salaama. Shalay waxaynu ku soo qaadanay taarikh nololeedkiisa, carruurnimadiisii, waxbarashadiisii iyo ilaa intii uu ku biiriyey ururka Fatax. Maantana waxaynu ku eegi doonnaa bilowgii ururka Sebteembarta Madow iyo dowrkii uu ku lahaa Cali Salaama. Laga bilaabo 1970-kii, Boqor Xuseenkii dalka Urdun waxa uu xidhiidh adag oo dhinacyo diblomaasiyadeed iyo ammaanka ah la yeeshay Israa'iil. Israa'iil waxa ay muddo dheer ka shaqaynaysay sidii uu u suurtogeli lahaa xidhiidhkan, iyada oo soo dhex maraysa dalalka Yurub iyo Maraykanka, kuwaas oo xidhiidh fiican la lahaa dalka Urdun. Boqor Xuseen isla markii uu xidhiidhkaasi la dhisay Israa'iil, waxa uu qaaday tallaabooyin raaligelinaya Israa'iil oo la sheegay in iyadu cadaadis ku saartay ama dana kale ay tustay. Waxa uu jaray xidhiidhkii ula lahaa Falastiiniyiinta oo xarumahooda ugu muhiimsan ee siyaasadda iyo halganku ay ku yaaleen Urdun, isagoo oo ku amray inay dalkaasi ka guuraan. Xilliyadaasi qaxootiga Falastiiniyiinta ee ku nool Urdun waxa ay ku dhowaayeen kala bar dadka reer Urdun. Sidaa awgeed, Falastiiniyiintu waxa ay Boqor Xuseen ku hayeen culays laba weji ah. Waxa uu cabsi ka qabay tirada sii badanaysa ee Falastiiniyiinta dhulkaasi joogta oo welibana cudud hubaysan haysta inay ku xoogaystaan, khatarna geliyaan boqortooyada qoyskiisa. Marka labaadna, weerarada nafhurnimada leh ee Falastiiniyiintu ay sida joogtada ugu qaadayaan gudaha Israa'iil boqorka waxa ay ku hayeen culays iyo diiqad badan. Waxaa sii raaci karta in boqorku uu qabay cabsi ah in weeraradaasi kooxaha Falastiiniyiintu dhulkiisa ka qaadayaan ay aakhirka Israa'iil u noqdaan marmarsiyo ay weerar ugu soo qaadi karto gudaha dalka Urdun, iyada oo ku andacoonaysa inay weerarayso xeryaha iyo saldhigyada maleeshiyada Falastiiniyiinta ee ammaankeeda khalkhalgelinaya. Boqor Xuseen dhowr jeer ayuu hogaamiyaasha Falastiiniyiinta ka dalbaday inay joojiyaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil oo ay hubka dhigaan, haddii kalena ay ka baxaan dhulkiisa. Kooxaha boqorku uu la hadlayna waxaa ka mid ahaa ururka Fatax ee argagixisada qornaa oo uu hogaaminayay Yaasir Carafaad. Falastiiniyiintu ma ay hoggaansamin dalabkaasi boqorka. Qaababkii diidnimada ay ku muujiyeenna waxaa ka mid ahaa qaab uu boqorka Urdun u arkayey inay xaqiraad iyo meelkadhac ku tahay, kuna sii kordhisay cabsida uu ka qabay in kooxaha Falastiiniyiintu ay kusii dhex awoodeystaan Urdun. Xilli isla wakhtiyadaasi ay arrintani taagneyd ahaa oo uu booqasho ku tegay dhulka ay degganaayeen qaxootiga Falastiiniyiintu, mar uu marayey xeryo ay degganaayeen maleeshiyada Falastiiniyiinta ahi, waxa uu ku arkay kenshali, waana mare ka mid a labiso hoosaadka dumarka, oo sida calanka loo dul sodhay mid ka mid ah gaadiidka dagaalka ee ururka Fatax. Boqorka oo yaaban, cadho badanina ka muuqato, ayaa su'aalay waxay arrintaasi daaran tahay. Mas-uulkii Falastiiniyiinta ahaa ee su-aashaasi boqorka uga jawaabay ayaa si wiirsi ah ugu jawaabay: "Waa astaan muujinaysa inaynu dumar nahay." Waxaana intaasi ku sii daray: "Sow dagaalka adigu nooma aad diidin oo fadhiya sida dumarka namaad odhan?" Sebtembar 1970-kii ayaa ciidamada Urdun waxa ay weerar aad u xoogan ku qaadeen xarumihii iyo saldhigyadii kooxaha Falastiiniyiinta. Ciidankan oo adeegsanaya cudud aad uga badan intii ay dhacdadani u baahnayd ayaa gumaaday dad rayid ah oo tiradoodu ka badan tahay 10,000, islamarkaasina cagta mariyey fadhiisimihii maleeshiyada Falastiiniyiinta iyo xarumahoodii. Waxaana kala firdhaday hadhaagii maleeshiyada oo qudhoodu uu xoogaa iska caabinaha markii hore muujiyey, inkasta oo aanay u dhigmayn awoodda Urdun. Waxay ciidamada Urdun geysteen xasuuq aad u foolxun. Inta badan mas-uuliyiintii ugu sarsarraysay kooxaha Falastiiniyiinta, kooxihii hubaysnaa iyo cid kasta oo is qaadi karaysay waxa ay ka firdhideen dalka Urdun oo waxa ay galeen dalalka Suuriya iyo Lubnaan. Firxadkii kooxaha Falastiiniyiinta qaarkood oo u yaacay dhinaca webiga Urdun ee xadka Israa'il ku dhow ayaa iyaguna inta ay ciidamada Urdun qabteen waxa ay gacanta u geliyeen ciidamada Israa'iil. Dalal badan oo Carabta ah iyo dunida Muslimka ah ayaa Urdun uga digay in weerarkaasi ay ku qaado Falastiiniyiinta. Qaarkoodna waxa ay ku hanjabeen in ay dhinaca Falastiiniyiinta ka soo jeesan doonaan. Markii uu dagaalku aad u kululaaday, dad badan oo Falastiiniyiin rayid ahina ay ku dhinteen, waxaa caasimadda waddanka Urdun ee Cammaan yimid hogaamiyaal Carbeed oo erga ah si ay uga howlgalaan xabajoojin lagu badbaadinayo ururka xoreynta Falastiiniyiinta. Waxaa ka mid ahaa Jacfar Numeyri oo ahaa madaxweynihii dalka Suudaan iyo Albaahi Adqam oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Tunisiya. Ergadaasi Boqor Xuseen kama uu aqbalin qorshihii ay ula yimaadeen, waxaana uu kusii socday weerarkaasi ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Mas-uuliyiintaasi ergada ahi waxay ku guulaysteen in ay la kulmaan Yaasir Carafaad oo isagu markaasi dhuumasho ku joogay gudaha Urdun oo uu ku go'doonsanaa. Isaga ayaanay si qarsoodiyaha uga saareen dalka Urdun. Waxaa la sheegaa in Yaasir Carafaad maalintaasi loo xidhay dhar dumar, inkastoo xogihii markii dambe soo baxay ay sheegayaan in sirdoonka Urdun ay ogaayeen ruuxa dumarka ah ee mas-uuliyiintani wadeen inuu ahaa Yaasir Carafaad, balse aanay wax tallaabo ah ka qaadin kadib markii uu Boqor Xuseen sidaasi amray. Xasuuqan iyo dhibaatadii badnayd ee Falastiiniyiinta soo gaadhay awgeed, taariikhda dagaalkani dhacay ee 17-kii Sebtembar waxay u aqoonsadeen magaca Sebtembarta Madow. Faragelintii Suuriya. Xaaladda dagaal ee Urdun iyo kooxaha Falastiiniyiintu waxa ay sii adkaatay Markii ay Suuriya si badheedh ah u garab istaagtay Falastiiniyiinta, 18-kii Julay ayay cutubyo ka tirsan ciidamada Suuriya ay u soo ruqaansadeen dhinaca Urdun oo ay xuduud la lahaayeen. Sida oo kalena waxa ay si badheedh ah hub u siiyeen maleeshiyada Falastiiniyiinta. Ciidamada Suuriya waxa ay qabsadeen qaybo badan oo ka mid ah dalka Urdun si ay u ilaaliyaan dadka iyo maleeshiyada Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegaa in Suuriya ay wada qabsan lahayd Urdun haddii aanu wasiirka difaaca ee xilligaasi Xaafid al Asad diidi lahayn in uu bixiyo amarkii ay ciidamada cirka ee Suuriya ku duqayn lahaayeen Urdun. Xaafid al Asad waxa uu markii dambe noqday madaxweynaha waddanka Suuriya, waana Bashaar al Asad aabihii. Boqor Xuseen oo tala ay ku caddaatay markii ay Suuriya ka dhabaysay hanjabaadeeda ayaa qayladhaan u dirsaday Maraykanka iyo Ingiriiska, taas oo mar kale abuurtay cadho ay dalalka Carabta iyo Muslimku u qaadeen boqorka. Waxayna rumaysteen doodii markii horeba sheegaysay sababta weerarka uu boqorku u soo qaaday in aanay ahayn arrin ammaankiisa iyo gudaha Urdun la xidhiidha, ay tahay arrin ka timid Maraykanka iyo Israa'iil. Waraaqo beri dambe laga helay xafiiska madaxweynaha Maraykanka ee xilligaasi Nixon ayaa sheegay in Boqor Cabdalle uu Maraykanka ka codsaday in la garaaco Suuriya oo laga dhiciyo. Maraykanka oo ka jawaabaya qayladhaanta Urdun ayaa xulafadiisa Israa'iil waxa uu ku amray in diyaaradahoodu ay garaacis humaag ah, waa diyaarado ridaya bambooyin iyo gantaalo dhawaq keliya ah oo aan wax gumac ahi ka dhacayn, cabsigelinna looga dan leeyahay, ay ku qaadaan hawada sare ee Suuriya si loo muujiyey in Israa'iil ay ka faa'iidaysanayso cududda Suuriya ee ku maqan Urdun oo ay doonayso inay dhul horleh ka qabsato Suuriya. Garaacistaasi ayaana sababtay in ciidamada Suuriya ay dhaqso uga baxaan dhulka Urdun oo ay dib ugu noqdaan xuduudka ay la leeyihiin Israa'iil si ay u difaacaan. Bixitaanka ay Suuriya ka baxday Urdun waxa ay niyad jabisay kooxihii iyo shacabkii Falastiiniyiinta ee ay ciidamada Suuriya ku ilaalinayeen Urdun gudaheeda. Dhinaca kale, ciidamada Urdun ayaa si buuxda ugu soo kacay oo cagta mariyey, khasaare nafeed oo aad u weynna gaadhsiiyey. Waana markaasi marka ay Falastiiniyiintu bilowday inay si buuxda uga baxaan dhulka Urdun. Kooxaha Falastiiniyiintu waxay xooggooda isugu geeyeen dalka Lubnaan, oo isagana aakhirkii ay ka mid ahaayeen sababihii keenay dagaalkii sokeeye ee dalkaasi ka dhacay iyo in Israa'iil ay xoog ku soo gasho gudaha Lubnaan oo xitaa caasimaddu ay ku jirto, si ay u qabtaan Yaasir Carafaad iyo madaxda sare ee jabhadda Falastiiniyiinta. Gaar ahaanna waxaa Israa'iil cabsi ku hayay awoodda uu Carafaad markiiba ku yeeshay gudaha Lubnaan oo uu ku samaystay qaybo dhan oo Falastiiniyiintu ay degan yihiin, ciidamadooduna ay xerye ku leeyihiin. Bartamihii sanadkii 1968-dii waxa uu Yaasir Carafaad dalka Masar u dirsaday 10 dhalinyaro ah oo u soo qaadata tababaro howlgallada militari iyo sirdoonka ah. Waxa uu qorshuhu ahaa in ay noqdaan dhimbilaha hurinaya halganka hubaysan. Cali Salaama, Maxamed Daa'uud iyo rag kale ayaa ka mid ahaa, waxaana tababaro aad u heer sarreeya soo siiyey waaxda cilmi baadhista istaraatiijiga ah ee sirdoonka Masar, taas oo shaqadeedu ahayd soo saarista saraakiisha sare ee sirdoonka iyo militariga. Soo noqoshadii kooxdani waxa ay bilow u noqotay dhismaha hay'adda Rasad ee sirdoonka iyo arrimaha ammaanka u qaabilsanayd ururka Fatax. Sebtembar 1971-kii oo uu socday xasuuqii Falastiiniyiintu, waxaa shir isugu yimid mas-uuliyiintii sare ee kooxihii Falastiiniyiinta ee joogay Lubnaan. Waxa ay istuseen in la gaadhay wakhtigii muhiimka ay ahayd in halganka ay ku daraan cudud hubaysan. Go'aamada shirkaasi ka soo baxayna waxaa ugu muhiimsanaa in la hubeeyo wax iska caabinta, weeraro hubaysanna lagu qaado Israa'iil, iyada oo koonfurta Lubnaan laga dhiganayo saldhigga laga duulayo. Laakiin maadaama oo xilligaasi ururka xoreynta Falastiin aan laga aqoonsanayn dunida oo dhan, waxa ay qaateen siyaasad ah in aanay muujin halganka hubaysan si aan loo soo colaadin. Sidaasi awgeed waxa ay go'aan ku qaateen in ay beeniyaan ficil kasta oo hubaysan oo ay ku qaadaan Israa'iil, si adagna u diidaan in ay leeyihiin garab hubaysan. Hawshaasi oo akhirkii ay ku guulaysteen. Dagaalkii Urdun kadib, ururka Fatax ee Yaasir Carafaad uu hogaaminayey waxa uu si qarsoodiya u sameeyey garab ka shaqeeya howlaha sirdoonka, waxaana uu bixiyey Sebteembarta Madow. Waxa uu ahaa garab la qariyo inuu ka tirsan yahay ururka oo si madax bannaan u shaqaynaya, waxaana uu Yaasir ka feejignaan jiray in dunidu hesho wax uun isku xidhi kara ururka iyo garabkaas hubaysan. Waxaa la sheegaa in xitaa xubno ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee ururka Fatax aanay ogeyn in kooxdan uu sameeyey Yaasir Carafaad oo ay amarkiisa ku shaqayso. Sebteembarta Madow waxaa madax looga dhigay Abu Yuusuf oo ka mid ahaa saraakiisha sare ee ururka Fatax. Ku-xigeenka oo islamarkaasina madax ka ah howlgallada iyo qorshaynta weerarada waxaa laga dhigay Cali Salaama oo qudhiisu ka mid ahaa ragga ka soo firxday Urdun. Yaasir Carafaad ujeedka uu garabkan ka lahaa waxaa ka mid ahaa inuu dunida iyo Falastiiniyiinta isbaro, qadiyadoodana uu ku soo jeediyey indhaha caalamka, in ururka Fatax uu noqdo kan ugu awoodda badan Falastiiniyiinta ee ay tahay in lagala xalo arrimahooda, in ururka Fatax laga saaro liiska ururada argagixisada ah loona aqoonsado gobonimo doon. Si arrintaasi ay ugu suurto gasho, waxaa qasab ahayd in aanu halganka Sebteembarta Madow ku koobin ka aargoosiga Urdun, ee sida oo kalena uu ku fidiyo dagaalka gobonimo doonka ah ee ka dhanka ah Yuhuudda, gaar ahaana in dagaalka bisadaha iyo jiirka lala galo wakaaladda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, weerare iyo xanuujin joogta ana lagu hayo danaha Israa'iil.
Iyo xarumaha ay ku leedahay gudaha waddankeeda iyo dibaddaba. Ururka Sebteembarta Madowna uu sabab u noqday inuu dunida ku qasbo in la aqoonsado sharciyadda Fatax si loo helo cid Falastiiniyiinta ka mid ah oo lala shaqayn karo oo lagala xaalo arrimaha ammaanka iyo wax ka qabashada weerarada hubaysan ee Falastiiniyiinta.